Waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee reer degmada Wadajir iyo wiilasha dhallinyarada intaba. Sidaasee lamid ah maamulkooda kala duwan iyo mas-uuliyiinta isu xilqaantay halkaani in laga furo qeybta galbeed xaruntii daddhigista, intaba waa wada salaamaya. Salaantaa kadib, waxaa farxad noo ah inaan saakay oo Axad ah, bishuna ay tahay 12-kii bishii labaad 2023-kii, aan u joogno daadejintii adeegii daddhigista ee warqadihii sugnaanta iyo dhalashada inaan degmada Wadajir ka xarig jarna saakay. Guul ayay noo tahay. Degmada Wadajir ayaa nasiib u yeelatay in lagu bilaabo. Degmada Wadajir ayaa nasiib u yeelatay inay xaruntii galbeed ay noqoto. Degmada Wadajir dadkeedana soo dhoweyntii laga rabay waa laga helay. Waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Soomaalidu waxay tiri xeed heesta maxaad aqal tiir la-aantii keligii ma taagnee, tiir haweenka la-aantooda gurigu ma dhismi karo, dowladnimaduna haweenka la-aanteed ma dhismi karto. Marka qurxinta aada qurxiseen waa ku mahadsantihiin. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, adeeg xalaal ah oo hufan oo dhimrini ay ku jirto in loogu khidmeeyo shacabka masaakiinta ah ee adeegga uu soo doonanayo halkan, haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay waxaan qabnay dareen ah qofka halkan ka tago ama Kaxda ka soo tago ama Garas Baaley ka yimaado ama Dayniile ka yimaado inuu halkaas iyo baddii Liido Shangaani uu adeeg u doonto inay culays ku tahay, bajaaj raaca, waddooyinka xirxiran dhibaatadooda iyo rafaadkaasi ayaan uga soo gurmanay, waana idinsoo gurmanay, gurmadkana idinkoo idin soo gaaray. Marka anigana degmada Wadajir waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, degmada Wadajir waa degmadeydi si gaar ah. Marka halkaana waxaan ku qorqori jiray halkudhigyaan ku qori jiray meelahan derbiyadan halkudhigya ku qori jiray. Marka hadda ka hor anoo derbigaa inta kasoo booday riwaayad raba inaan fiirsado, nin Cabdi Cali la dhihi jiro guulwadayaasha madax waxaa jira halkaa lagu qabto berigii dowladda Siyaad Barre. Marka calaa kulli xaal degmadan waa degmada ku ciyaar bartay. Marka hadda haddii aan adeega ku bilownana layaab ma laha, maxaa yeele degmadeedii. Marka ilbaxnimada iyo horumarka degmada Wadajir lagu yiqiinay iyo hufnaantii ayaan rajaynaynaa. Waxaana rabnaa ummadda masaakiinta ee haddii Ilaah yidhaahdo waddadaa ku dhibtoo jirtay in ay ka fududaataan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Adeegi marka maanta waa noo furan yahay. Agaasinka waaxda daddhigista iyo agaasimayaasho guud ee kala shaqeeyey iyo guddoomiyihii degmada Wadajir iyo waaxda qeybta arrimaha bulshada iyo kulligoodba waa ku wada mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad gacmihiinaan nahay, adeegayaashiinaan nahay, waxaad nagu aragtiin nagu qaata, wanaag iyo khayr aana rajaynayna haddii Ilaa yidhaahdo. Haddaad xumaan nagu aragtiina na soo qabta oo iska kayna qabta, aan ugu fiirsanina.